Waxaan ku guuleysanay inaan full member inaan ka nahay maanta East African Community. Marka wax alla wixii benefits ay ku heli jireen ayaan iyadana ku helaynaa haddii la yidhahdo, ay ka mid tahay dadkeenu inay passportkaas qaataan, inay ka mid tahay inay socodku u noqdo si caadi u noqdo, aada u fududaado, iyo in aan ahaano dad la mid ah bulshooyinka ku nool geeskan Africa, gaar ahaan Bariga Africa. Marka intaasoo dhani waxay daaran tahay ganacsigeenan isdaba yaalla, isdaba daadsan, meel walba daadsan, dadkeena wada kulligood runtii wada investorska ah ee cid waliba ay maalgelinta samayso, inay arrintaasi Soomaaliyana ay sharaf u ahaato, qofkana ay sharaf u ahaato, xoolihiisana lagu ilaaliyo, karaamadii ummadnimona ay sii korodha ayaan rabnaa.